Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Alo.
Waa lagu maqlayaa.
Waa ku salaamay Suldaan, adiga dhegaystayaasha iyo barnaamijka wanaagsan oo muddada faraha badan aad ummadda Soomaaliyeed halkaa uga wacyigelinaysay.
Maasha Allah.
Wanaagga iyo sharafta iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada wax lagu noqonayo aad baan taa kaaga mahadcelinayaa, ma garan?
Geed.
Adduun iyo aakhiraba dee qof walbaba kolley wuxuu shaqaystuu leeyahay, ma garan?
Sax.
Taa haddaan kasoo laabto, dee barnaamijku qoraalkiisa unbaa soo akriyo, si deg deg aanu ula xiriiraa, maogta?
Haye.
Ala.
Haa, waa lagu maqlayaa abtee.
Marka waxaan leeyahay dee dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha ah, waxa weeye wixii kala gaare kala gaare oo dhibaato ah oo aan loo baahnayn waa dhaceen, dee dadka shaydaan bay ka ahaadeen. Inta dambena waxaan leeyahay oo dee caqligu ha taliyo, waxa weeye wixii khaldamay in la saxay ku qurux badan tahay, in khaladkii lasii wado wax qurux badan maahan, ma garan?
Sax.
Waayo wanaagga iyo sharafta waxay ku jirtaa dadku inay walaalaha walaaltinimadooda iyo wanaagooda si nabadahoo wanaagsan ay ku wada noolaadaan, ma garan?
Sax. Haye. Wuu ka go'ay ninkaane.
Assalaamu calaykum Sultaan, aad baan kuu salaamay.
Aad baa kuu salaam.
Inaad waan wanaagsanaya, aan kuu warramo.
Haye.
Sidii adigu waqooyi meel keliyun baa raje laga qabay inay dee hagaagto.
Haye.
Inay systemkii inuu burburay waa la arkaaye.
Haye.
Hal meel baa rajo ku jirtay oo waxa la islahaa waar qoladaa Garxajis baa wax bedeli doontaa.
Haye.
Qoladiina ninka Dahabshiil la idhaahdo ee fidnada ummadda ku ahee maantida doonaya inuu mustaqbalkooda iibsado. Hantidiisana Ilaahay baa ka madoobeyni.
Waaye.
Inay fidna ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu reer dhan inuu masiirkooda iibsado.
Waaye.
Kaasaa lacag la dhex galay iyo qaar Garxajis soo garxadsadaa.
Waaye.
Raggii way kala qaybsameen oo dee qaar shilima raaca ay noqdeen iyo nin mustaqbal ka fikiraya.
Waaye.
Inamadii shalay weerarada sameeyey iyagu halkoodii bay joogaan iyo ciidamadii kasoo goostay Gooja Cadde buurahoodii bay iska joogaan. Intii iimaanka lahayd ee markii horeba dhuuni raac ahayd ee iimaan la-aanta buurta u timidna dee waa la duubsado, waa la kaxay. Markaa waxaa jirta mustaqbal umadeed bay dee meesha u galay, umay gelin dee shilima la siiyey iyo ninka ragga dee shilimiye waxaa ma qiimeeyo. Nin rag ku dhimo waa geeyaa bay dhahdeen, sharafna noolow.
Waar horta ma maqashay ninkii dhiig baa ku furmay?
In lagu gumaysto.
Waryaahe. Ninkii dhiig baa maskaxda kaga furmo, Suldaan hosbitaalka Jabuuti buu yaallaa kowdhe.
Waan gartay, waa la yidhi.
Ninkaasi wuu xumbaynayaa markii uu isiri Saylici qabana ina Kaahin baa xabad ku qabtay, ma garanaysaa? Yuhuudna wuxuu qabanayaa iminka Jabuuti wiigan.
Warkaasaa saaga ku jiro.
Markaa ni eeg, wax maamul la yidhaahdaa ma jire iyo wax isbedelaya toone. Waxa loo baahan yahay uun
In la kala badbaadiyo.
In la kala badbaadiyo uun ummaddan, in ummaddan uun la kala badbaadiyo. Ninkana wuu xumbaynayaa sidii suldaankiinii guud miyaad ka ambanaysaa Turkiga lagu hayo? Tabnigiibaa dhig ugu furnood, saasuu maskaxda uga daaya. Marka waa lala tacaalaya. In maalin dhawata soomaad ogeyn kii Ciise Muuse loo magacaabay sirdoonka iyo ina Guhaad Cabdigahaydhba inankiisa yaraa Damerfaro inuu rasaas la dhacay?
Waan ogi.
Soo ma ogid?
Oo weliba Ciidagalo oo dee ragga Hargeysa ugu dega, iyagaaba ugu degaan horreeyey.
I dhegayso.
Haddana Hargeysa lagu hanjabaya.
Marka eeg, Waxaa lagu dagaalamayaa egeg Ciyaal iyo naagaa maamulaya meeshii iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel, been kuu sheegi maayo, yaa walaaqaya meesha imika.
Iyagana waxa waalay. Wakaa.
Wax ma jiraan maamule. Cali Mareexaan iyo ina Sulub iyo waxaasaa maamulanaya iyo ina Bile, ina Bilena madaxtooyadu fadhiya.
Waa sidaa.
Markaa
Waxaan leeyahay qolada Garxajis ee ku jirta buuraha, waar badbaadada ummadda oo dhan baa tihiin. Ummadda halkaa ugu jira raggan tuugtaana mid baan arkayay mar dhaweyd lahaa inamada baabuurtaa soo celiyaan 24 saacadood. Lacagtii ay qaateen imaan la-aanta ku qaateen ayuu ka baqayaa in la yidhaahdo ama lacagtii soo celi ama raggii keenoo buurta ka soo deji.
Sax.
Markaa nin soori kaa qaatay bay Soomaalidu ku tiraahdaa, waa nin seefa kaa qaatay. Qofku iimaaniye imaan la-aan hadduu u ogaadeen 45 sannadood bay u halgamayaan xorriyaddooda. Dee imka maamul goboleed waa taa la siiyey, guul bay taagan yihin. Ninku inuu mawqif yeeshaa qurux badan oo u dagaalamo, laakiin shilinku dee berru kaa dhamaanaya, kumana noqonayo dignity iyo sharaf iyo karaamo hadhow laguma jarto kuu noqon maayo.
Sax. Sax.
Waa waxa suuli kaga tagtuu noqonaya.
Sax.
Marka waxa meesha ku jirta raggaa qarannimada u shaqaynaya ee ummadda badbaadada u ah halkooda ayay iska joogayaan. Hantidaa ummadda ee dee ummaddaasay badbaado u noqonayaan. Dee ciddii soo doonata
Sax. Sax.
Salaadiinta u timaada waxaan ku yidhi ha soo basriyaan.
Sax.
Habeen isna dhul ma kala laha ama Garxajis.
Sax. Ka waran Cali Saahid arrinteedii?
Garxajis dhul ma kala laha.
War Cali Saahid ka waran, Cali Saahid.
Badbaado Cabdillaahi iyo
Cali Saahid ka waran dagaalkii yaraa iminka Ciise Muuse?
Saahidna dee dagaalkaas wuu ka socdaa baa layidhi, oo dadna way ku dhinteen baa layidhi, dadna way ku dhaawacmeen. Marka halkaana fidnadaa laga wadaa. Dee ummadda in halka fidnada laga soo wado in Hargeysa ummaddan laga badbaadiya qurux badan.
Waa run, waa run.
Inta wanaagsan ay kacdo oo dee intaa buuraa ku jirta la xoojiyo.
Sax.
Intan daalimiinta iyo intan u shaqaynaysa imaanlaawayaasha iyo inta u shaqaynaysa ee jindagaagaydaana meesha dee ummadda Ilaahay laga dhex qabto. Ina waa dad doonaya inaanay waxba saxsamin oo doonaya walaaqa in la iskaga jiray jindagaagay doonaya. Markaa jindagaagay waxaan leeyahay cidna ma matelaan, gurigoodaanay matelin. Nin isaga loo talinayaa oo aan go'aan qaadan karin guriga uu ka dhashay baanu matelin ama carruurtiisa iyo reerkiisa.
Sax.
Cadda gudan waxaan leeyahay adoo naagtaada la socda, dee waa tii gaariga, waa tii baabuurta laydinka soo lagaaga xishoon waayo, adoo xaaskaagii la socda waa tii gaariga lagaa soo saaranayay ee saldhigyada lagu soo tuurayay ee saddexda bilood xidhnay. Markaa raggaa sharafta iyo karaamada Garxajis meeshaa u galay, dee waxna kama sheegi kartid, mana kala qaybin kartid. Mowqifay ku socdaan, dhulkoodaasay difaacanayaan. Wax qarannimada la idhaayo jirtaa maanta ma jirto, waa taa waddanku burburay. Haddii la kala badbaadinaya waxay ahayd in la idhaa shir qaran ha la qabto.
Exactly.
Shirkaa qaran oo ummadda Ilaahay oo dham inta isugu timaado beeraha lagu kala badbaadiyo, reer kastaba la idhaa arrintaada joog inta wax looda leeyahay la helayo.
Nacam.
Intaada joog, tiina way dhici weydi. Marka tiina hadday dhici weydo hoosaasin baa la rabaa in beelaha afka laisku geliyo oo dagaalo sokeeya dhacaan. Waxaan dagaalka saasacaan markii hore uga soo bixi waayena wax kale mahay, Garxajisyaanu kaa dhaxlin buu islahaa kursi nadiif oo hagaagsan.
Sax.
Cabdilaahi Darawalna isagaa hoosta ka wado, wuxuu yidhi jabhad adiguna samayso, waddankuna jabhad ha noqdo, Garxajis meel fawdo ah, fawdadaasun anaan ka dhex baxo, wixii aan urursaday waan urursaday. Qorshihii koowaad ba intaasuu ahaa markii hore.
Sax.
Markaa qorshayaashaasaa jira, ummadda yaan loo hoosaasin. Raggaa buurta saaran xaarka hablahooda ilaalinayaan, kolba inta gebiila loo qaato hablahooda si la doona laga soo yeelayo iyo hablaha kale ee sharafta leh ee Isaaq ayay ilaalinayaan. Dhulkoodaana way u madax bannaan yihiin Garxajis, intoodaana way goosanayaan hadday doonaan oo calankay doonaan bay ka taagan yahan laa yaaba leh. Ninkii ku doontaana dee wixii uu ka helo ha naga siiyo.
Sax.
Buurtoodaasina way saaran yihiin, kii ugu tagaa ha ugu tago, dee cana ha ka soo cabo.
Sax.
Ka suldaankaana waxaan leeyahay orda ugu tagda adigu buurta iyo adiga intaada jindagaagadii buurta ugu tago ordo.
Sax.
Marka aad baan kuu salaamayaa. Xaaladuhu waddanku way isbedbedelayaan, sikinay isku bedelayaan. Dee markaa xaaladda waddanka uga dig dadkan cawaanka ah ee meesha kaa dhegeysta.
Waay.
War u digo, waxaad tidahdaa war waddankan badbaado u baahan yahay, inta badbaadinaysaa la raaco.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad, maasha Allah.
Your call has been forwarded to an automated voice message.
Abti.
Abtiyo, raalli noqo, waxaa khadkayga xunoo waxaan joogaa Goday, Goday.
Ayo, waan kaaga tegay oo adigaan meeshiiba joogin baan imiye.
Haa, waanu isfahmine. Waxaan horta halkan ka salaamayaa dadkoo idil. Arrintan waxaan doonaya maxaabiista inaan ka hadlo, laakiin halkan abtigay wuxuu iminka ka hadlayey arrinta Gacan Libaax ayaan ku soconayaa.
Waay.
Soolama maqlaa?
Ha, toos toos, abti.
Waxa weeye horta niman waxaa meeshii ka soo baxay jin dagaagay, siduu abtigay sheegay, Caddo Gude, abtigay Caddo Gude iyo nimankii uu waday ee oleynayey ee qaar social mediada ku jiraan. Horta abtiga lacag baa la qaatay.
Sax, wado abti, wado.
Sidii Caare lacagtii la siiyey oo kale ayaa la keenay. Lacag 2 milyanaa la keenay abtiyo, $2 milyan. Nimankii saraakiisha ahaa shan shan kun baa la siiyey. Caddo Gude iyo maxaanku idhaahdayey rag kaleeto oonan halkan ka magacdubaynin, abtiyaashay ah, lacag baa la qaatay. Waxaan ku idhi fadqalalladaasaa lagu wadaa arrintan Muuse iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa Nuux Taani. Waxaa la yidhi reerkani lacagun bay u ordayaan, in yaroo lacaga aynu siino. Jamhaddii horena sidii baa lagu burburiyey Caare. Waad ogeyd Caare inuu lacag qaatay. Iminkana sida reer abtigay marka intaa u dhaafi maayo, waayo waxa weeyaan mawqif midaysan ma haystaan. Waxa weeyaan maalin walba sidii ina yaroo carootay ayay meel fuulayaan, deetana waa laga soo celinayaa. Hablaha waad arkaysay abti, xitaa rag baa xiniyaha laga saaray oo maxaa yidhi lagu garaacay suuqa dhexdiisa. Waxaa la dejiyey sheeko ah Isaaqiisam oo la yidhi, maxaan ku idhahdaa, Daarood baynugu duulaana, waa inaynu Isaaq noqonaa. Sheekadaa Habar Awal baa keentay. Dee labadan reerood oo kalena Habar Jeclona waa iska shaqaale, laakiin reerkii reer abtigay ahaa ee Garxajis waxaa lagu muday irbadaas ayaa lagu muday, oo waxaa la yidhi dee qaarkood, kulligood maahe. Waxaan ku yidhi sheekada hadda waxaa ka socota Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq ayaa ka socota. Ma garanayo Sheekh Isxaaq bin Haashim inay kolkan tahay iyo Sheekh Isxaaq Direed inuu yahay kolkan, ila reerkan Habar Awal kolba mid bay keenaan. Marka arrintaas ayaa socota. Taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Ayaantan oo idil waad arkaysay reer Habaryoonisoo reer abtigaya in lasoo fariisiiyey, ogaadeen in afkaa lagu hayay, ogaadeen in afkaa lagu hayay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu iminka Goday baan joogaa. Colaad waxaa la rabaa Habar Jeclo, colaad horay baa loogu furay oo waxaa lagu furay colaadan Dhulbahante way garan weyday. Waad arkaysay shalay ninkaad lahayd sac magaalo iyo sac mooye wuxuu ahaaye sac magaalo ninkaad lahayd, qosolkiibaaba iga dhammaaday. Hadalladuu ku hadlayay waa hadalka daaha dabadiisa ee reerka Habar Awal ay ku shiraan in Habar Jeclo xaabada lagu shido. Iminka waxaa loo soo jeestay reerka reer abtigaya, waxaa loo garaacay durbaan la yidhaahdo, maxaanku yidhaahdaye, Sheekh Isxaaq. Macnaheedu waxa weeye ogaadeenka idinla dega iyo Dhulbahantaha aad la degtaan, waxa weeye intaba aad isla degtaan idinka isku raasa ayaa la rabaa. Iyagu ma fahansana, laakiin colaada Daarood, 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 Daarood haddaad maqasho, waxa weeye colaad baa loogu furayaa degaan walba oo ay Habar Jecla iyo Habar Yoonis degto iyo Ciidagalaba ku daro, Garxajisba yaanan kala saarin. Marka reerku waxaa lagu shiray labadaa reer in lagu sii jeediyo halkaa si Muuse xukunkiisa ugu dheeraado. Laakiin waxa weeye Daarood in badan buu iska indhatiray arrintan. Hadda shirar googoosa ayaa uga socday beesha Absame oo dhan. Waxaa la yidhi Dhulbahante waxa lagu haystaa oo lagu dilayaa waa Daaroodnimo. Daaroodnimada reer Sheekh Isxaaq ay iminka garaacayaanna dee ninkii caana ka dhamaha la arko. Habar Yoonis ciidankooda iyo Garxajis oo idil waad arkaysa iyagoo dadkii laynaya oo dagaalkii ku jira ayaa abtiyo inta lasoo maamusay oo lasoo sharfay ayaa lasoo gudbiyey. Laakiin waxaa oo dhan iminka niman waxaa niman qawlaysataa oo jin dagaagaya ayaa doonaya dagaal Daaroodiisama in la geliyo Garxajis. Marka arrintaasna way u hagaagaysaa Muuse, wayna socotaa. Qof xogogaala baan ahay abtiyo, qof aad xogogaala baan u ahay. Sheeko waxaa socota Isaaqiisama hadda oo maxaanku idhaahdaa kaca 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 reerkii Garxajis iminka la geliyey, lugaha dhiiqa loo geliyey. Odaygii halkeedii Xasan Sheekhe Hawiye, dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa, dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa. Reer abtigayow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa, waa halkeedii.
Dhiiqaa maanta lugaha laydiin gelinayaa, waxaana idiin gelinaya rag lacag qaatay oo la yiri waad arkaysa Adda Guda inuu lahaa isla markiiba ciidanka waxaa lagu soo waxaa la geynayaa oog baa la geynayaa, xeryaha la geynayaa. Yaa halkaa waxa weeye sheekadii isaaqiisan baa bilaabatay. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa reer abtigay waan jeclahay, Garxajis naaskoodaa nuugay, waan ku dhaartaa. Waxa weeye waa reerka aan ku dhaarto. Dhiiqo xun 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 ayaa lagu halaydiin geliyey. Absame halkan awood iyo maal ilaa Kenya ilaa bahalkii, waayo gardarrada aad ku socotaan ood Sheekh Saxaaq turbaankiisa u garaacaysaan ee ah Daarood dhulkiis inaad duulaan ku tihiin, waayo wax idinka yaallaa ma jiro dhul Dhulbahante, wax idinka yaalla waa.